Nin baa guursaday, dabadeedna iyagoo aroosa oon toddoba bixinba ay isagoo guriga hor taagan ay gabadha halkaa ka soo baxday. Saasuu eegaya, siday usoo socota way xaragoonaysaa, ay turonturootay, dabeedna way dhaca, way kuftay. Marka xoog badan may kufina, way turunturootay. Waxay aragtay waxay ku turunturotay inay jirrid yar tahay. Gudin bay soo qaadato, jirriddii bay gawda ka saartay. Isagoo intaa uu eegaya lamuu hadal, way goysay, haddana way qodo, xididada u saartay, haddana way sii gubtay, haddana meeshii bay ciid ku shubtay. Meeshii markay baabiisay bay ayuu ku yidhi, "Maxaa ku helay?" buu ku yidhi. Markaasay tii, "Kurtunkaasaan ku turunturooda." "Oo maxaad saasoo dhan ugu gashay?" buuri. Aduu hadal bay sii tirtiray. "Saddexdii baad iga tahay," buuri. Dabeedna waa la iskugu yimid, wax walba waa la wad war inanta maxaa ku furtay, xagga maa laga wuxun buu idhaahdaa, "Ka dambaa sheegi, waxaan ku furayba ka dambaa sheegi." Dabadeedna sidiiba gabadhii ku furantay. Kii dambaa sheegayoo waxaa la yidhi gabadhii baa lala guursaday. Waa qodob hinaasaa baa halka ku jira, moogtahay. Gabadhii baa lala guursaday muddo dambe. Dee nin baa guursaday oo dabadeedna ninkii baa haddana la guursaday. Biyo baylay u karkariso, isagoo hurday sheekhay ku shubtay. Dabadeedna beri markii baa la ogaaday inuu ka damba sheegay gabadha wuxuu ku furay inay hinaasa ahayd. Nin kalena wuxuu yidhi, "Gabadha ayaan furayaa," buuri. Soomaaliduna war jecesha, maxaad ku furaysaa, xagga maa laga yaa, xagga maa laga yaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku furaya oo wax weyino dee imika waa xaaskayga iyo ceebteeda sheegi kari maaye, markaan furo ayaan idiin sheegayaa buuri. Al waxay dhahdeen, waay hadday nagaba fur hadda. Waa gabadhii fur ninkii. Markii bay soo yaaceen haddana, waa balka sheekee wixii weynaa. Markaasu waa ina Soomaaliyeedoo gayaankayga bay iminka ka mid tahayoo waxaan ceebteeda ku sheeg sheegaaba meesha ma yaallaan buuri. Dabeedna iyagoo jiciiraysan ayay meeshii ka hululeen. Sheekada ayaan idinku dheeraynayna, nin kale ayaa habeenkii inanta loo aqalgeliyey subaxiiba furay. Barigii hore sida Cabdiwaaxid ka sheekeeyey, guurka waa loo sahan tegi jiray. Sahantaggaa waxaa kaloo soo raaci jiray inaanay dadku si fiican isku baran jirin labada qof shaksi ahaan, laakiin la hidaaroori jirayo. Waa ti la odhan jiray inaan hooyadeed baa la guursadaa oo kale, ama haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca. Dabeedna waxaa la yidhi markii habeenkii ay aqal galeen buu subaxiiba furay. Dabeedna waxa la war inantii maxaad ku furto? Sideed qodob buu sheegay. Hadda waa xalay oo keliya is arkeenba. Wuxu uhi way xoolo moog tahay. Wuxuu yihi waa marjo. Wuxuu yihi waa qumayo. Wuxuu yidhi way dhaqaalo daran tahay. Sideeddii qodob baa la yaabay. Waxa la yidhi xalay oo keliyaad joogtay, sidaad ku ogaatay? Iminka habluhu way la yaabeen sheekada qaare. Wuxuu yihi waxaan ku ogaaday inay xoolo moog tahay, waxaan ku ogaaday buuhi markaan xalay aqal gallay labadii kabood, dee kabood qajaafulay ahaayeenoo dee saan ka samaysan oon aqalka kadinkiisa kaga imid, soomay xarayne, halkii bay kaga timid buui, taa way ku xoolo moog tahay. Way cawo daran tahayoo labadii kabood waa uma baryine, habeenkii dacwayo tuug wax qaati mooye waxbaa qaati buui, oo halkaana way ka cawo daran tahay buui. Wuxuu uhi waagii baa baryey, dab bay shiday buuhi, oo waa marjo, dabkii bay shidi kari weyday oo uu bixi waayey buui. Halkaana marjinimadeedii baa ka soo baxday. Wuxuu yidhi way dhaqaalo daran tahay, waxay xaabahaysayba dabkii bay saartay buui. Halkaana waxaa ka soo baxday dhaqaalo darradeeda. Wuxuu yidhi intaa marka samaysay waa qumaya oo dabkii markuu bixi waayey bay habaartay buui. Ilaahay idankii daad ku seexi bay tiri, roob aan la aqoon baa lagu daayo, intii yaraydna wuu ka masaxay buui. Halkaa markuu waar deg deg u furbidha.